Dhacdadii shalay ka dhacday deegaanka Xirslugey ee hoostaga degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud, islamarkaasina ay ku dhinteen shan ruux oo ku jiro wiil yar oo aan qaangaarin, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen oo ka mid yahay macallin dugsi qur-aan. Maalin kadib odayaasha dhaqanka ee degmada Gurceel kulan iskugu yimaadeen, waxa ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay jawaab cad ka bixiso dhacdadaas oo ragga geystay la sheegay in ay ku labisnaayeen dareyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay si cadaalad ah dhacdadan u baarto, sida ay horay kiiskii Cagfagooye oo saraakiisha lagu laayay ay dowladda howlgallo halkaasi ay ka samaysay ay ku soo qabatay ragga lagu tuhunsan yahay inay dhacdadaas ka dambeeyeen. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo arrintan ka hadlaya.
Meeshaas dad shacabahoo deganaa oo aan dhibaato iyo col iyo midna aan qabin ayaa waxaa ku soo weeraray niman duulana oo dariiskii dowladdu u dhan yahay. Markii dadkii soo baxay oo isdejiya ay yidhaahdeen waa dowladdii oo dadkii maaragtay saas hab u yahay, xabad bay ku bilaabeenoo way xasuuqeen. Dowladda waxaan leenahay ha ka soo jawaabta arrintaas.
Dadkaas la laayey oo meesha Xirsilugey la yidhaah ku lecday oo lagu xasuuqay, waxa laayay waa dariiskii dowladda rag wata. Aniga haddii aanan Ilaahay ka baqayn ama aanan dowladda Soomaaliyeed sharafteeda inaan ilaaliyo aanan rabin, waxaan dhihi lahay dowladdaa layda, laakiin waxaan rabaa inaan Ilaahayna ka baqo, dowladdana aanan waxba u gudubsan. Markaan dowladdaa layda aan leeyahana, dowladda wixii lagu yaqiino, hadday koofi yihiin, hadday kaba yihiin, hadday garaada yihiin, ayay wateen. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya, milatariga, booliska Galmudug, dowladda dhexe, sidii loo baaray nimankii hore oo saraakiishahay oo Cagfagooye lagu laayay oo oboroshinka loo geliyey, inaan eexi dhicin ee looga daba tago meesha la yidhaahdo Balanbal. Dadkii dadka wax u dalkan wax ugu dhibay sidii loo raadiyey oo loo xabisay oo loo qabtay, waxaan annagu isdhihi karnaa dowladu wax ma dhibin. Dhaqankii nala mariyey oo la mariyey meesha la yidhaahdo Cagfagooye dadkii ku dhintay, markii dhaqan lamida dowladdu ay dadka marsiido oo aan aragno inay tahay dowlad xalaala oo inaysan wax dhibin loo malayn karo, taas waan ku qancaynaa.
Mawdka waxaa laayay dadka oo xasuuqay dad lebisan, sida loo sheegayba lebiskii dowladda. Waxaan dhihi karnaa lebiskii dowladda iyo astaamihii lagu yiqiin hadday lebisan yihiin, dhibaato cusub oo hor lahoon hadda ka hor dhicin inay tahay aanu arkaynaa. Waxaana la rabaa wixii dhaca, hadday wixii horoo dhici jiray kuraad yihiinna wadday leeyihiin, wax ka beddelan hadday yihiinna in caddayn laga baxshaa la rabaa. Waxaan rabnaa dariiska dowladda waxa loo wataa oo dadka uu uga gaar yahay waa inuu dadka ilaalinayo, amnina u yahay. Marka haddii la isu soo qaatana dhibaatadu way sii ballaaranaysaa.
Cabdulqaadir Gure, Raadiyaha TV-ga Galgaduud.
Walaalow, meeshaas laba gaari oo yaa soo gashay oo col oo wato, ma garato?
Waa tahay.
Oo rag beriis dowladeed wataa ka soo degay, sidii askartii loo moodayey dad niman qayilaya oo balbala meel guri ah ku xaraysan bay iridda xabad iskala taageen, way ku laayeen. Shan nin baa meeshaas ku dhimatay. Nimankii beriiska dowladda watayna ahaayeen. Markii ay dhinteen nimankiina way isaga tageen. Laba ninna naftaa ku qori rable, shanna way dhimatay, ma garato?
Waa tahay. Marka ma la xaqiijin karaa in dadkaas shacabka waxa laayay ay yihiin ciidan hubaysan oo dariis wata?
Ciidan anigu ma aanan taagnayn meesha, balka marka ila dhaqaalale oo si fiican xog u haya oo kor taagnaa oo wax lahuba ah, niman beriis dowladeed wata oo baabuurta teknikada baabuur ah wata yaa hadeerna ayaa kor joogay markay laayeen, waana iska laabteen.
Marka weerarkaas dad waxaa ku dhintaa tiri shan qof, laba qofna waa ku dhaawacmatay. Marka baabuurta falkaas samaysay dhinacyo ka yimaadeen?
Degmada Balanballay ka yimaadeen oo u jirta maxay ahayd 8 kilomitir meesha raggaasi ku dhintay ayay ka yimaadeen, wayna ku laabteen.
Warar kale waxaa jira laisla dhex marayo oo sidaan ognahay maalmihii dambe meeshaas ereyadaas waxaa joogay ciidamo dowladeed oo dowladda federaalka ah ka tirsan, gaar ahaan kuwa militariga. Waxaa jira leeyahay isfahmi waa ciidankii iyo dadkii dhex maray. War noocaasa ma jiraa?
Haddeer ka hor dad maaragtay dawladdu way joogtay waddanka, way ka talin jirtay, si wanaagsanna way uga shaqayn jirtay. Ilaahay baan ku soo aadiyey iyadoo meeshii ka maqan maanta nimankaas cadowgaa. Hadda waxaan kuleeyahay meeshaas dhibkaas ka dhacay, haddeerna dawladdu way ka maqan tahay.
Waa tahay dadka marka wax gaareen, bal markaad noo kala qaadqaado, ma dhalinyara, ma dad da'aha, waa dad noocee ah?
Waxaa u yar nin 14 sano jira.
Wax ciidana oo dadkaas ku jira miyaa jira mise waa dad shacaba dhammaantood?
Oo yaa caddayn kara nin qori sito tuuta sita miyaa la kala yaqaanaa? Biriis dawladda mar hadduu ka muuqdo waa sida uga muuqdo, ninuu dilo iyo ninuu qori ka qaado iyo ninuu dawladdu meesha way joogtay 24-ka sac way ka shaqayn jirtay, haddeerna way ka maqneed, isla markiina way imaan jirtay, marna way ka tegi jirtay. Maayakiiba mase waa cadow kaloo dharkii soo gashadana anigu xaqiiqo uma hayo. Meesha de waa meel colaadeed.
Laakiin waxaa xaqiijin kartaa keliya soo maahan dadkaas shacabka waxa laayay inay yihiin dad hubaysan oo tignika wata oo dariis wata, intaasaad xaqiijin kartaa soo maaha?
Waxaan xaqiijin karaa dadkaasu inay dad dariiska dawladda wata yihiin, dadkiina dileen, meeshii ay ka yimaadeenna degmada Balanbal ay ku laabteen.
Waata wax kaloo israsaaseyna ama dagaala oo markii kadib ereyda ka dhacay miyaa jira?
Ma meel wahaarsanaysay qof hadda colah oo kale ma joogin, wax la dirirayna male. Dadka say u dileen bay u laabteen, dibna dagaalma bilaaban, way ku kala tageen. Markii kadib dad soo yaacana hadda wax fala oo kale ma arko.
Waa tahay dadka wax gaareen, markaan kasoo tagno dadka falka geystay, dadka wax gaareen dad ciidana miyaa ku jiray mise dhammaantood waa dad shacaba?
Maya, dad ciidan anigu kuma ogi.
Waa dad shacab oo deegaanka deganaa.
Haa.
Waa taa marka bal hadda deegaanka jawigiisa markaad noo sawirto waa sidee?
Qalalaase iyo xasrad iyo waxaa ka muuqda dagaal, colaad aad u muuqanaysaa ka muuqata. Xasrad baa ka kacday wadankii, wax allaalay wixii carrada joogay baa qaylinhaya.
Waa tahay marka arrimaha waa soo laalaabteen, waxaadna moodaa in xaaladdu ay kasii darayso. Bal wax xaalaho hadda idin muuqda ma jiraan oo colaadan un lagu baaji karo iyo xasradan aad tilmaamayso?
Haa, dawladdu hadday xal ka qabato wax xalaha muuqda waa jiraan oo badan oo badan. Awalba iyadoo sidaan lamid ah oo ka dhib badan ama lamid ah ay dawladdu ka shaqayn jirtay, ayadaa ka maqnayd. Hadday dawladdu xal ka qabatana waa qabsoomaysaa, haddaynan ka qabanna hadda waa waad garanaysaa walaal waxa ka imaan kara.
Aadaa umahadsan tahay.
Adaan mudan.